Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii wararka ugu waaweyn ee caalamkaan idii hayno. Waa 31-ka bisha Maaraj sanadka 2025. Qodobada warareed aanu eegi doonana waxaa ka mid a Xamaas iyo Israel mar kale waxaa la filayaa in ay yeeshaan wada hadallo, iyadoo caqabado kala duwan ay ka imaanayaan dhinaca Tel Aviv. Arrimaha labada dhinac ay isla diidan yihiin ee wadahadalka cusub cabsi laga qabo in ay joojiyaan ayaanu eegi doonaa. Dowladda Iiraanna waxa ay ku dhawaaqday inay qabatay laba markab oo shidaal sida, kuwaas oo ay ku qabatay Gacanka Faaris. Tani waxa ay qayb ka noqon kartaa xiisadda udhexaysa Maraykanka iyo weliba sidoo kale dhinaca iyo Iiraan. Netanyahuna waxa uu ku dhaqaaqay tallaabo uga sii daraysa xaalka cakiran ee maamulkiisa iyo culays mar kale soo food saara dhinaca xukuumaddiisa oo saameyn ba'an ku yeelanaysa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ku wajahan yahay Bariga Dhexe, wadamada uu booqanaya ayaanu eegi doonaa. Imaaraadkuna waxa uu xukun dila ku xukumay saddex qof oo loo haysta inay dileen nin faafin jiray diinta Yuhuudda, islamarkaana la aaminsan yahay in ay falkaasi ka dambeeyeen. Hogaamiyaha RSF Suudaanna waxa uu qirtay in lagaga adkaaday furimaha dagaaladii ka dhacay caasimadda dalkaasi Suudaan ee Khartuum. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka ahaado.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale habeen wanaagsan. Aynu ku bilaabanay wadahadallo la filayay in ay furmaan oo yeeshaan dhinacyada Israel iyo Xamaas ayaa u muuqda inay mar kale suuroobi waayeen, kadib markii labada dhinac soo kala dhex galay madmadow aada u xoogan oo ku aadan shuruudaha ay labada dhinacba ay garab doonayaan inay dagaalka marinka Gaza lagu joojiyo ama lagu soo afjaro. Dhinac kastana waxa uu diiradda saarayaa tiisu ay meelmar u noqon lahayd. Warbaahinta Israel ayaa soo warisay in xukuumadda Benjamin Netanyahu aynan si nabad diyaar ugu ahayn inay wax wadaxaajooda la yeelato Xamaas waqti xaadirkan, iyadoo si weyn ugaga soo horjeeda arrinka ku aadan in shuruudo cusub ay la yimaadaan kooxaha wax iska caabinta, gaar ahaan in la sii daayo dhammaan maxaabiista labada dhinac ku kala maqan, in la helo damaanad qaad buuxa oo ku wajahan ciidanka Israel oo ka baxa marinka Gaza, iyo weliba inay joojiso duulaanka halkaasi ay Israel ku hayso, taasoo la aaminsan yahay inaysan hadda meel mar ka ahayn dhinaca Israa'iil. Tel Aviv waxay ku doodaysaa in shuruudahan ay yihiin kuwo aada u adag oo aynan wada fulin karin, halka Xamaasna ay sheegayso inaan laisku hallayn karin nabad aan si buuxda loo gaarin oo ka timaada dhinaca Israa'iil, isla jeerkaasna aan lahayn damaanad qaado dhammaystiran. Tel Aviv waxay doonaysaa inay hal dhagax ku disho laba shimbirood, iyadoo ku dadaalaysa in la sii daayo dhammaan maxaabiista laga hayso, kadibna ay halkaasi ka wado duulaanka iyo diriirta marinka Gaza ee lagu xasuuqayo shacabka marinkaasi. Dhinaca kale, kooxaha wax iska caabinta waxaa ka go-an dhinacooda inay si walba ugu dadaalaan dagaal in la dhammaystiro oo meesha laga saaro, lana helo lamad buuxdo oo ay la qaataan Israel, iyadoo fiiro gaalo oo dhammaan ficilada kasoo fulaya dhinaca xukunka Benjamin Netanyahu. Israel waxay u muuqataa inay muhiimadeeda koobaad siinayso dagaal muddo dheer qaato oo keeni kara tanaasul ka yimaada dhinaca kooxaha wax iska caabinta, kaas oo ay u aragto inuu yahay mid lagu hirgelin karo damaceeda ku aadan in shuruud la-aan lagu soo fasaxo dhammaan maxaabiista ay ku guul daraysatay inay xoogga ku soo daayaan ee ku xiran marinka Gaza, gacantana ugu jira kooxda reer Falastiin ee Xamaasa. Dhexdhexaadyaasha labada dhinac ayaa sheegaya inaan hadda lahaynin wax waanwaan wax ku ool oo lagu qanci karo, maadaama ay dhinacyadu si weyn ugu kala aragti duwan yihiin masiirka wadaxaajoodka la doonayo in dhinacyadu ay ku gaaraan xal buuxda oo nabad looga dhaliyo marinka Gaza iyo gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca Iiraan haddii aynu nana, hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni oo ka jawaabaya hadal ka soo yaray madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in aynan Iiraan marnaba dheg jalaq u siin doonin hadallada iyo hanjabaada uga imaanaya Tel Aviv iyo Washington. Wax kasta oo la xidhiidha daandaasi dagaal oo ka dhana Tehraan iyo kooxaha ay taageerto ee ku sugan Bariga Dhexe ayuu sheegay in si adag looga guulaysanayo oo ay noqon doonaan hal bacaad lagu lisay. Ayatollah Cali Khumeyni oo hadal ka jeediyey munaasabad loogu dabaaldegayay bilashada ciidda Soonfureed ayaa tilmaamay in Maraykanka iyo Israa'iil dadaal ugu jiraan inay dagaal kale ka abuuraan gobolka Bariga Dhexe iyo weliba inay khalkhal ku sameeyaan nabadda iyo xasiloonida dowladnimada Iiraan, ahana u sheegay taas inaysan dhankooda wax gorgora ka furnayn. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa si toosa fariin u mariyay telefishinka dalkaas, waxaana uu ku hanjabay inay beegsan doonaan dhammaan saldhigyada ciidanka Maraykanka ee Bariga Dhexe haddii uu Trump ku dhaqaaqo in weerar toosa ay ku qaadaan dhinaca Iiraan iyo xarumaha bacriminta hubka nukleerka iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ceelasha shidaalku ay ku jiraan.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa kordhaya hadallada kala duwan ee ka imaanaya dhinacyada gobolka Bariga Dhexe saameynta ku leh, gaar ahaana Maraykanka iyo Iiraan oo si weyn isugu haya arrinta la xiriirta gebi ahaanba dagaal ka dhaca marin Bariga Dhexe, kaasoo ay Maraykanku sheegeen in loo baahan yahay Iiraan laba inay kala doorato: in dagaalka ay u diyaar garowdo oo ay gasho iyo inay gebi ahaanba ka tanaajiso barnaamijkeeda hubka nukleerka. Hanjaraada labada dhinac ay isdhaafsanayeen ayaa si weyn usii kordhaysa saacadihii lasoo dhaafay, waxaana lagu waramayaa inay yihiin kuwo saadaal xun ka bixinaya xaalka cakiran ee ka taagan waqti xaadirkan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaal laga cabsi qabo inuu labada dhinac dhex maro, kaasoo noqon doona mid saameyntiisa gobolka oo dhan laga dareemo. Iiraan iyo Maraykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku jiray diyaar garow wax u eg bilowga dagaal toosa oo labada dhinac ay wadageli karaan, xilli Maraykanku uu sii xoojiyey ciidamadiisa ku sugan gobolka Bariga Dhexe, dadaalkooda ugu badanna uu sheegay Trump inay isugu geenayaan in gebi ahaan Israel laga joojiyo barnaamijka hubka nukleerka, isagoo sheegay in Iiraan ay tahay shar gobolka dhexa. Ilaa hadda ma muuqato cid isku dayeysa inay dejiyaan xaalka labada dhinac, gaar ahaana inay joojiyaan hadallada xanafta leh ee ay hawada isku marinayaan. Sida uu sheegaya war degdega oo hadda soo dhacay, ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inay gacanta kusoo dhigeen laba markab oo sida shidaal kor u dhaafaya 3 milyan oo bermiil, kaas oo lagu soo qabtay Gacanka Faaris oo ilaalo ka hayeen ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan qaybtooda badda. Ciidanku waxa ay sheegeen in maraakiibtan ay wadeen shidaal la tahriibinayo oo aan sharci ahayn, kaasoo ah mid aada u badan, islamarkaana hadda baaris lagu wado oo la ogaan doono halka loo waday iyo halka laga keenayba. 25 shaqaale ah ayaa lasoo warinaya in mid ka mid a maraakiibtan uu la socday, kaasoo ay hadda ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ay gacanta ku hayaan. Lama caddayn halka maraakiibta shidaalka ay ku wadeen iyo dowladaha ay calamadooda siteen, iyadoo dowladdu dhowaan bixin doonta, ayaa la yidhi, faahfaahin dheeraada oo la xiriirta halka ay ka soo jeedaan iyo weliba halka loo waday. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhaya hadallada iyo weliba sidoo kale hanjabaadaha ay isdhaafsanayaan dhinacyada Maraykanka iyo weliba sidoo kale Iiraan, iyadoo hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni iyo madaxweynaha waddankaasi Mascuud Pezeshkian ay labaduba si rasmiya u sheegeen in ay ka jawaabi doonaan tallaabo kasta oo weerar oo uga yimaada dhinaca Maraykanka. Weli wararka Bariga Dhexe ayaynu ku jirnaaye, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu waramayaa inuu bisha soo socota ee May ku wajahan yahay dhinaca iyo dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo ku tugayo booqashadii ugu horreysay ee uga baxo waddanka dibaddiisa tani markuu xukunka dalkaasi la wareegay 20-kii bishii Janawari aynu ka soo gudubnay. Trump waxauu halkaa u tegayaa si uu waddankiisa ugu soo qaado lacag aada u badan oo hadda ka hor uu ku yaboohay dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, kaasoo sheegay inuu diyaar leeyahay adduun lacageed oo dhan 600 bilyan oo dollarka Maraykanka oo lagu maalgelinayo gudaha Maraykanka. Sidoo kale xogaha qaar ayaa tilmaamaya inay magaalada Riyaad kulan ku yeelan doonaan madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka oo ka wada xaajoonaya xaalka colaadda ka taagan Ukraine, taas oo ay horey isugula afgarteen in lagu dhammeeyo waanwaan iyo nabad buuxda. Sacuudiga waxaa lasoo warinayaa inuu si weyn ugu diyaar garoobay soo dhoweynta Trump, waxaana la filaya in halkaa ka dhici doonto munaasabad aada ugu ballaaran oo ka duwan tii kal xukunkii hore loo qabtay Trump markii uu booqday Sacuudi Carabiya. Trump waxaa loo badinayaa inuu Sacuudiga kala hadli doono arrinka ku aadan barakicinta dadka reer Falastiin ee ku dhaqan marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, kuwaasoo la doonayo inuu taageero dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan oo si weyn hadda qodobkan uga soo horjeeda. Riyaad waxay dadaal ugu jirtaa inay noqoto qiblada siyaasadeed ee Bariga Dhexe, iyadoo doonaysa inay booskaasi ka cidhiidhsato Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo ay si weyn ugu wada loolamayeen saameynta Bariga Dhexe muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xukun dila ku riday saddex qof oo loo haysto inay dhammaadka sanadkii hore qudha ka jareen inuu dhashay Israa'iil oo faafin jiray diinta Yuhuudda, kaas oo lagu dilay magaalada Abu Dhabi. Saddexda ee sane ee dilka lagu xukumay ayaa ka soo jeeda waddanka Usbekistan, waxaana lagu helay inay afduub u geysteen ninka, kadibna ay dileen muwaadin u dhashay Israa'iil oo dalkaasi Imaaraadka Carabta ku sugnaa, kaas oo ay sheegeen inuu faafinayo dhaqamo ka soo jeeda diinta Islaamka. Maxkamadda racfaanka oo ugu dambeysay dhegaysatana garmaqalka eedeysanayaashan loo haysto saddexda nin ayaa sheegtay inay ku riday xukun dila, waxaana loo soo bandhigay cadaymo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo muujinaya sida raggan ay shirqoolkan u maleegeen. Imaaraadka Carabta oo sanadihii dambe hormuud u ahayd soo dhoweynta Israa'iil iyo wadamada Carabta ayaa dadaal ugu jirtay gebi ahaanba sidii loo soo qaban lahaa dadkan oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen falkan dilka.
Israel ayaa goor sii horreysay cambaaraysay tallaabadaas, waxayna ku sheegtay inay tahay mid lagu beegsanayo muwaadiniinteeda dibadda ku sugan, gaar ahaana dalkaasi Imaaraadka Carabta. Wixii intaasi ka dambeeyena waxaa bilowday dadaal xoog leh oo la xiriira sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa in ay dadka Israel ay u dhoofaan wadamo kala duwan oo ay ka mid yihiin Yurub iyo Carabta. Tallaabada dilka ee raggan lagu fuliyey ayaa mid si toosa uga turjumaysa Imaaraadka Carabta halka uu ka tagay in dhulkiisa waxyeelo loogu geysto cid kasta oo kasoo horjeeda. Waxaana ilaa iyo hadda muuqata in tallaabadan ay qayb lixaadle ka ciyaarayso in ay dowladda Imaaraadka Carabtu sheegaysa in cid kasta oo dalkeeda dil loogu geysto ay dil la kulmi doonto ciddii ka dambeysay. Dowladaha reer Yurub oo ku jira weli marxalad cabsi badan oo ku aadan mustaqbalkooda siyaasadeed iyo kan ammaanka ayaa isu diyaarinaya inay mar kale toddobaadkan yeeshaan kulan muhiim oo ka dhacaya dalka Jarmalka, kaas oo lagu go'aaminayo nooca taageerada iyo iskutashiga Yurub ay u baahan tahay si ay uga hoos baxdo kaalmada iyo hubka xoogga leh ee Maraykanku muddooyinka dheer ku daldalayay. Wixii ka dambeeyey imaanshihii Trump, Yurub waxay u tahay waa aan wanaagsanayn sababo la xiriira in gebi ahaanba mustaqbalkeedu uu ku jiro halkii ugu hooseeyey oo walaac laga qabo in saamaynta kasii dhalanaysa joogitaanka madaxweynaha Maraykanka ee cusub ay Yurub u tahay waa aan wanaagsanayn. Jarmalka ayaa maanta tijaabiyey qeybo ka mid a gantaaladooda dhanka hawada, taasoo ay ugu talagaleen ay ku diyaariyaan nidaamka difaaca hawada iyo weliba sidoo kale satalaydyo soo qaban doona dhanka xog bixinta oo taageeri doona dhinaca danaha amniga qaranka ee Jarmalka, xilli ay reer Yurub isku raaci waayeen gebi ahaanba in ciidan nabad ilaalina loo diro dalkaasi Ukraine.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.